بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن دينار عن قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 39 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد 15 من شهر شوال عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 39aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxayn. Habeenkan oo habeen Axadda, 15-ka bisha Shawaal 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay xadiidkii dheeraa ee Kacbada dhismaheeda ku saabsanaa iyo duminteeda, xilligii Cabdullahi bni Zubayr radia allahu tacala anhu arda iyo raggii reer Bani Umaya ay ishaayeen. Ayaamihii ayada ahayd Kacbadii howlihii ay soo martay, dumintii iyo manjaniiqi lagu dhuftay, gubitaankii la gubay. Kadibna Cabdullahi bni Zubayr radia allahu tacala anhu arda sideedii uu ku baaqi yeelay oo dib u dhis uusan ku samaynin. Xujaydii ay xajiyeen, xajkii u dhammaaday, kadibna la noqday. Markii ay noqdeen kadib uu u yeeray akhyaartii reer Maka, uu yidhi: "Ila taliya, Kacbada seen yeela? Ma uun ma dib baan u farsameeyaa oo dib habeen baan ku sameeyaa, mise waan dumiyaa oo dib baan u dhisaa?" Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala anhu arda oo culimada reer Maka ka mid ahaa ayaa wuxuu ishaaray oo waxaa ii muuqata, uu yidhi, in Kacbada sideeda loo daayo, dhagxanta ay ku soo islaameen dadkan iyo Nabi Maxamed alai slat slam dhagxantii ogaa inaan far la saarin oo sideedii loo daayo. Saas ayuu ku taliyey. Cabdullahi bin Zubayrna wuxuu yidhi: "Gurigiina hadduu mid idinka mid guban lahaa, mid idinka idinka mid gurigiisa hadduu guban lahaa, dib umaha farsameeyan, dib buu dhisi lahaa." Mar kadibna go'aan wuxuu qaatay in la dumiya. Kadibna nin walbuu ka cabaqay Kacbada in la dumiye. Fataxamaahu nnaas ilaa uu hal nin ka fuula, kadibna uu dhagxaan ka soo daadiyo. Sidii ayaa marka loogu dhiiraday, Kacbadii waa la dumiyey. Intii ay Kacbadii dhulki taallay oo ay Kacbada muuqaninna, Cabdullahi bn Zubayr radi allahu tacala arda wuxuu sameeyey, Kacbada xuduudkeedii ayaa wuxuu dhigay tiirar intuu suray ayuu astur iyo muxuu wax ku wareejiyey si dadka ay u qaabilaan oo salaadii loogu tukada. Kadibna markuu derbiga soo baxay oo la soo dhisayna waa ka furay, waa ka furay. Saas ayay xaaladda ahayd. Halkaas ayaan maraynay iyo qeybihii ka dambeeyey. Waxaan gaarnay marka Cabdullahi bn Zubayr oo caddeeyey inuu nabigeena sala allahu alay ali wasalam ay Caaisho ka warisay radi allahu tacala anhu ardaaha in uu yidhi: "Dadka gaalnimo ay ku cusub yihiin iyo jaahili haddii aynan ahayn, anigana dhaqaalo yarida hadda ihaysa aynan ihaynin, dhaqaalana aan gacanta ku hayo, awood ulah aan ku awoodi karin aan Kacbada dib ugu dhiso, dadkaadana aynan gaalanimo gaalnimo ku cusbayn, Kacbada waan dumin lahaa oo dib baan u dhisi lahaa. Weliba qeybta xijriga, qeybtan hilaal ahaanta amaba bil ahaanta saa u wareegsan, qeybta ayada ayaan shan dhudhun ka gelin lahaa. Sidoo kale waxaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala 7 dhudhun in la geliyo. Marka intaas wareegsan waa in dheer, ilaa 10 dhudhun bay ku dhow taqriiban. Marka todoba, ugu yaraan todoba ka mid ah waxay ka mid tahay Kacbada. Lidaalika looma ogola qofka inuu gudaheeda ku tukada salaad fariido ah. Waa Kacbada gudaheeda oo kale, kuma ansaxaysa. Waad aragteen markii xajka la taga, dadka salaadaha sunnada waa lagu tukada. Markii salaaddii la adimo wixii ka dambeeya ummadda waa laga bixiyaa, ilan salaad kuma ansaxaysa Kacbada gudaheeda oo farad ah, sunno mooyane. Waxaan maraynay marka falamaa qutila ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr markii la dilay. Cabdullahi bn Zubayr see loo dilay? Cabdullahi bn Zubayr radi allahu tacala anhu arda wuxuu ka hor imaadsanaa ninka la yidhaahda Mucaawiya ibnu Sufyaan radia allahu tacala anhu arda, saxaabiga jaliilka ah oo kutaabulwaxyi ka mid ahaa, ayaa markii Sayid Cali u geeriyooday radia allahu tacala anhu arda, oo ninkii khaarijiga ahaa uu dilay, kadibna wiilkiisii Xasan ahayna uu tanaasulay, caamuljamaaca magacaas sanadkaas u qaatay. Kadib ayaa ninka la yidhahda Mucaawiya muddo dheer ayuu madax muslimiintu ahaa, cadli.
Iyo gacan furnaan iyo xikmad iyo wax aad u badan waa lagu yaqaanay, radia allahu tacala anhu arda. Saxaabi jaliil ayuu ahaa. Kadibna waxaa dhacday ninka la yidhaahdo wiilkiisii oo Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu marka waliyilcahdi ka dhigay, oo booskii isagii uu ka baxayay ayuu ku wareejiyey. Halkii ayaa marka waxaa dhacday Cabdullahi bni Zubayr rag uu ku jira inay ka gadoodeen oo arrinta ayada ay u arkeen inay sidii dariiqadii toosneed aynan ahayn. Kadibna arrintii dad badan oo khiyaarna ay ku raaceen, dad badan ay ku diideen. Waxaa dhacday marka Xijaaz iyo wixii agagaarkeeda ah ilaa xataa Ciraaq, mantiqadaasoo dhan inuu Cabdullahi bni Zubayr radi allahu tacala anhu arda uu ka noqday amiir almuminiin. Shaamna waxaa amiir almuminiin ka ah Yaziid ibnu Mucaawiya. Arrintaas marka dhibaata ay keentay in la dagaalamo, inay dhibaato ka dhacdo, wahaakada. Akhiiran marka waxaa dhacday in Xajaaj ibnu Yuusuf loo soo dira inuu muxuu ahaa Cabdullahi bn Zubayr la dagaalamo, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Halkaas ayaa marka Cabdullahi bn Zubayr lagu dilay. Cabdullahi bn Zubayr halka ayaa lagu dilay. Marka wuxuu leeyahay, falamaa qutila, goortii la dilay Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr la dilay, sanadka la dilay waxay ahayd 73-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 73-ka hijrada nabigeena ayaa la dilay, radia allahu tacala anhu ardaa. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr markii la dilay, waa qiso dheer dabcan, kutubta siyarta ayaa aad ugu waranto, waxyaabo badan oo lagu dardaro oo shiicada iyo dadka mulxidiinta iyo dad badan oo diintan col ahna ay muxuu ay ku dareen oo been ahna ay ka buuxdaa. Lidalika aata layskaga hubiya. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr goortii la dilay, kataba wuxuu qoray Alxajaaj, Xajaaj ayaa wuxuu qoray ilaa Cabdilmalik ibni Marwaan. Cabdilmalik ibni Marwaan, Yaziid wuu tagay, kadibna waxaa weeyaan Marwaan, kadibna wiilkiisii Cabdilmalik ayaa marka hawsha meel saaray weeyaan oo ciidan usoo diray. Xajaajkaba ninkaas usoo diray, Xajaajka ninkaas usoo diray weyaan oo reer Bani Umaye. Intuu Cabdullahi bin Zubayr jooga, rag badan baa muxuu iskaga dabamaray, dhowr qof baa iskaga dabamartay maamulka muslimiinta ama khilaafada muslimiinta weyaan. Falamaa qutila, goortii la dilay Ibnu Zubayr, Cabdullahi bin Zubayr, kataba wuxuu qoray Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf, waraaq ayuu qoray ilaa Cabdilmalik ibni Marwaan oo amiir khaliifat lmuslimiin marka iyada ah, yukhbiruhu, isagoo u sheegi, bidalika arrinka asaga, ninka Cabdullahi bin Zubayr ahaa waan ka takhalusnay, waraaq noocaas caddaynaysa ayuu qoray. Intaas marka uu sheegay wuxuu raaciyey, wayukhbiruhu, wuxuu u sheegayaa ana bna Zubayr, Cabdullahi bn Zubayr, qad wadaca, inuu dejiyey, albinaa, dhismihii, calaa usin, asaas iyo foundation oo nadara ilayhi ay eegeen alcuduulu, kuwa caadiliinta ah oo min ahli Maka, ahlu Maka ah, oo ay raalli ku noqdeen weeyaan. Asaaska aad Kacbada u dhisay, dadkii ahlu cadliga ahaa oo akhyaarta ahaa oo reer Maka iyo culimmadoodii intay eegeen ayay u arkeen dhibaato inayna lahayn. Isagii waa la dilay, Kacbada dib uu dhisay, asaaskii aad ka dhigayna waa asaaskii dadkii ahlu cadliga ahaa ay raalli ku noqdeen weyaan. Waa asaaskii qawaacid Ibraahim buu ku celiyey oo nabiga u tamaniy alayh slat slam. Fakataba ilayhi Cabdimalik, Cabdimalik ayaa u qoray, inaa annaga, oo wuxuu usoo qoraya Xajaaj, lasnaa ma nihin min taltiikhi Ibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr dhoodhoobkiisa iyo qaabdarayntiisa wax qaabdareeyey. Taltiikha, latakha, haaliban waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aanan isku aadanayn oo muxuu ahaa si fiican aan loo finish garaynin ama aan la qurxinin ama aan la wanaajinin ama macnaha badan aan ku dhisnayn. Laakha kalaamahu, laakha wamaa ilaa dalika. Waxyaabahan xitaa mararka qaar waxay gelaysaa tawsiikh, waxa la wasakheey oo kale, macnahaas way yeelanaysaa. Inaa anaga lasnaa manihin min taltiikhi Ibni Zubayr, Ibni Zubayr dhoodhoobkiisa iyo dhodhoobitaankiisa, fii shayin, waxbana kagama jirno weyaan, shuqalna kuma lihin. Inanaa annaga ama ina annaga lasnaa ma nihin min taltiikhi Ibni Zubayr, Muxuu dhoobayntiisa, fii shayin, shayna oo wax annaga naga khuseeyo ama haba yaraatee naga galay lama arko weyaan. Amaa maa zaada, wuxuu ku kordhiyey, fii tuulihi, Kacbada dhirarkeeda wuxuu ku kordhiyey oo kor u aadiyey, fa aqirahu, udaa, oo Kacbadii dhirarkii aad kor u qaaday u daa weeyaan. Kow. Wa amaa maa zaada, wuxuu ku kordhiyey, fiihi, Kacbada, oo min alxijri, dhanka Xijri Ismaaciil meesha hadda loo yaqaano xaggeed ahna, faruddahu, soo celi, ilaa binaa'ihi, dhismihiisii caadiga ahaa oo horaan intaan Kacbada la duminin ka hore siday ahayd u soo celi weeyaan. Wasudda, waxaa kaloo jarta, albaaba, albaabka, alladii, baabkaasoo, fataxahu Cabdulahi bni Zubayr uu furay, xir weeyaan. Fanaqadahu, kadibna Xajaaj ayaa dumiyey Kacbadii. Wa acaadahu, wuxuu u soo celiyey oo u soo laabay, ilaa binaa'ihi, dhismihiisi hore Oo sida maanta hadda ay tahay, hadda maanta sida ay tahay ayuu u dhisay ninka la yidhaahdo Xajaaj weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad oo limuslim, imaam Muslim u sugnaatay, can Cabdillahi bni Cubaydin waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: wafada, waxaa u soo wafdiyey oo u yimid Alxaariu ibn Cabdillaahi ayaa wafdi ahaan ugu yimid calaa Cabdilmelik ibni Marwaan. Cabdilmelik ibni Marwaan ayuu wafdi ahaan ugu yimid fii khilaafatihi, intuu khaliifka muslimiinta u ahaa weeyaan. Faqaala Cabdimalik wuxuu yidhi, Cabdimalik ibn Marwaana wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynayo ninka la yidhaahdo Alxaarith ibni Cabdilaahina waa culimadii raggii taabiciinta ahaa ka mid a weeyaan. Nacam. Faqaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: maa adunnu, uma malaynayo anna, maa adunnu, uma malaynayo abaa Khubaybin, abaa Khubayb, Khubayb aabihii, yacnii wuxuu ula jeedaa ibna Zubayr, Cabdullahi ibna Zubayr, uma malaynayo samica inuu ka maqlay min Caaishata, Caaisha inuu ka maqlay uma malaynayo, maa kaana wuxuu ahaaday yazcumu mid sheega annahu isaga samicahu inuu ka maqlay minha xaggeeda. Arrinta Kacbada in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kacbadii haddii aan tabar hayn lahaa, qolyahaana ay gaalnimo ku cusbeen, kacbadii sidii Nabi Ibraahim uu uga tagay ood ka oga ayaan ku dhisi lahaa. Warkaas uu Caaisho ka soo wariyey ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Zubayr inuu ku run sheegay ama uu ka run sheegay uma muuqda, imana muuqato ayuu yidhi ninka la yihahdo Cabdimalik. Ragga haddii ay isqabtaan moogta, rag isqabtay waa taqaanaa, waa laisu turtuuri. Marka saasuu ku yidhi kow. Marka qaala wuxuu yidhi Alxaarith: bala, inuusan ka maqlin iska dhaafay, wuu ka maqlay, wuu ka maqlay oo wuu ka maqlay weeyaan. Iska badda arrinta ayada ahaa. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga, bala haa, ana aniga samictu minha, anigaaba xataa ka maqlay, qof kale iska day, anigaan Xaari oo kula hadla ayaa xadiidka isaga Caaisha ka maqlay radia allahu tacala canha ardaaha. Qaala wuxuu yidhi: samictaha taquulu maada? Dib aad marka, maada samictaha taquul, maadaa shaygeebaad ama maxaabaad samictaha ka maqashay, taquulu iyadoo lah, waxaad ka maqashay maxayt? Qaala wuxuu yidhi, qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu tacala anhu ardaaha, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ina qowmaki, qoladaada, istaqsaruu, waxay gaabin dalbeen iyo yarayn ay dalbeen, min bunyaani ilbeyti, kacbada dhismaheeda in la soo gaabiya ay dalbadeen. Sababtana maxay waa taqaanaan? Nafaqadii xalaasheeda ku yaraatay, wax kale ma ahayn. Marka intii ay ahayd in ka gaaban in lagu dhisa ayay dalbadeen ama way gaabiyeen weeyaan. Kadibna nabiga wuxuu yidhi: walowlaa xadaaatu cahdihim, walowlaa xadaaatu cahdihim, ogaalkooda iyo zabankooda cusboonaan uu qaba haddii aynan jirin, walowlaa xadaaatu cahdihim, ogaalkooda amaba wakhtigooda cusayb uu qaba haddii ayna jirin, oo muxuu ahaa bishirki, gaalnimo uu ku cusub yahay, acadtu, waxaan celin lahaa, maa tarakuu minhu, waxay ka tageen oo dhankan xijriga xagga xigay ayaan muxuu ahaa soo celin lahaa oon kacbada soo gelin lahaa. Saas ayuu nabigeen yidhi sala allahu alay slam. Fain badaa, hadduu u muuqda, liqowmika, liqowmiki, dadkaaga iyo carabtan aad qaraabada tihiin iyo tolkaada haddii ay u muuqata, min bacdi, gadaashay, an yabnuuhu, inay kacbada dhisaan, fahalumii kaalay, liuriyaki, aan ku tusiya ah, maa tarakuu minhu, wixii ay ka tageen oo qolyihii reer Qureysheed ay kacbada ayna gelinin, aan ku tusi e kaali, ayuu nabigu ku yidhi sal ll slam. Fa araaha, nabiga wuxuu tusiyey, qariiban, wax u dhow, min 7 adrucin, 7 dhudhun in u dhow ayuu nabiga tusiyey sala allahu calayh waali wasalam. Marka ninka le Alxaarith iyo ninka Cabdillahi bni Zubayr waa isdoonteen sooma? Marka isku meel bay aadeen weyaan, radia allahu tacala canhum jamiican waraximahum jamiican. Qaala Cabdimalik wuxuu yidhi lilxaari, Xaari wuxuu ku yidhi marka haddii ayba arrinta dhacday, Xaari ibn Cabdillahi wuxuu ku yidhi markaas: anta samictaha, anta adiga miyaa samictaha ka maqashay Caaisha taquula iyadoo la haada warkan iyadoo lama adaa ka maqlay? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaala wuxuu yidhi: fanakata, wuxuu qutiyey, saacatan, waqti ama saacad, saacaddan caadigo 60 daqiiqa maaha, waa waqti weeyaan. Waqti ayuu qutiyey bicasaahu, ushiisa ayuu dhulka saa ugu qutiy weyan. Qofku markuu fikira maarata ood muxuu ah wax badan aad ka fikira in badan, waxaa laga yaabaa amaba inuu wax un camal laa iraadi ah inuu sameeyo weeyaan, camal laa iraadi inuu sameeyo ayay u badan tahay weeyaan. Dhulka ayuu qutiyey isagoo fikira kow. Kadibna Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaaday, annii aniga taraktuhu, inaan uga tagay Kacbada oo u dhaafay ama inaan u dhaafi lahaa ayaan jeclaaday, iyo wamaa taxamala, wuxuu dhabarka u saartay Cabdullahi bn Zubayr. Haddiiba asaga aad ka soo wariy Caaisha, kadibna nabigeenana inuu yidhi u caday alayh slat slam, kadibna uu dib u dhisay, hawshaas dhabarka u ritay inaan faraha kala baxa oonan ka daba tegin ayaa muxuu aan jeclaaday yiri. Markaad warkaa ii sheegtay, saas ayuu yidhi ninka la Cabdimalik ibn Marwaan raximah llah. Xadiidka 846aad, can Camr ibni Dinaar waxaa laga wariyey raximah llah, wa Cabdilaahi ibni Abi Yaziid waxaa laga wariyey, qaala waxay yidheen radia allahu raximahum allah: lam yakun, ma ahayn, calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa sal slm, xowla albeyti, Kacbada dhinacyaheeda iyo gaarasheeda, xaa'idun, derbi ku wareegsan ma jirin. Kow, kaanuu waxay ahayn yusalluuna kuwa tukada xowla albeyti, Kacbada gaarasheeda, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado Cumaru, Cumar ilaa uu ka ahaado oo Cumar waqtigiisa laga gaaro oo khilaafada la wareego. Fa banaa, wuxuu dhisay, xowlahu, Kacbada gaarashiisa wuxuu ka dhisay ama gaarasheeda wuxuu ka dhisay, xaa'idan, derbi ayuu ka dhisay oon aad u dheereen. Qaala Cabdulahi, Cubaydullahi wuxuu yidhi: jadruhu, Cubaydullahi ibn Abi Yaziidka aan soo marna weeyaane, jadruhu ay jidaaruhu, derbigiisa, qasiirun, uu gaaban yahay. Fa banaahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr ayaa derbiga dheereeyey. Wuxuu kala jeedaa nabigeena sal slam ay kala jeedaan markii aad noolaa Kacbada kaligeed uma meel ku taalle, meel iska saxaro oo bannaan oo waxaaba yaraatay wax derbi ah ama wax masjid oo ku hareeraysan ayna jirin ayay ku taallay. Kadibna xilligii zamanka Cumar markii la gaaray radia allahu tacala anhu ardaa ayuu derbi yar oo gaaban ayuu muxuu ah saas Kacbadii ugu wareejiyey. Kadibna xilligii Ibnu Zubayr radia allahu tacala anhu arda, Cabdullahi ibn Zubayr xilligiisa ayaa mar Kacbadii ayaa derbi lagu wareejiyey. Haddana waad aragteen dhismayaashii hadda ay dowla Cuthmaaniya dhistay oo hadda goordhow la dumiyey iyo dhismihii ka sii dambeeyey oo Malik Cabdilcasiis uu asna dhisay, kulli masjidka markii laga taga dee waxaa ku wareegsan derbi yaroo gaaban oo aad u dheereen oo sida muxuu aha daaqadaha masjidkeenoo kale saas wada ah ayaa saa u wareegsanaa oo gaaban oon xataa gaaraynin masjidka dhismihiisa oo kale. Marka derbigaas malaha derbigaas ayaa lagaga shidaal qaadanaya. Kadibna dee masaajidka gadaal ka sii maray mogta. Marka Kacbada saasay ahaan jirtay. Xilligii Sayid Cumar radi allahu tacala ardah ayaa derbigaa yar saa loogu wareejiyey oog yar. Kadibna xilligii Cabdullahi bn Zubayr derbi waa la dheereeyey. Kadibna dee masaajidka xaramka ayaaba taas loo sii weyneeyey. Saas ayuu marka ay ka hadlayaan labadan taabici raximahum ullah. Baabu hadmi lkacbati, Kacbada duminteeda ayuu baabkan u baab yahay, in la dumin doono Kacbada oo nin gaal ah oo xabashi ah uu duman doono ayuu muxuu ahaa baabkan u baabya weyaan. Xadiis 847aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allahu tacala anu arda, Cabdiraxman bn Sakhri Dawsi weyaane, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul wuxu yidhi sal slam, nabiga alle: yukharibu, waxaa kharibi doona oo dumin doona, alkacbata, Kacbada alle, du suwayqatayn, sawiiqatayn, suwayqatayn oo min alxabasha, labada dhilaan dhilood amaba labada gomadood oo dhuudhuuban kii lahaa ama kanlah oo muxuu ahaa xabashiga ah ayaa Kacbada Allah dumin doona ayuu nabigeen yidhi sal ll slam oo kharibi doona. Waa xabashi, lugihiisana waa lagu dhudhuuban yahay, aad buu u dhudhuuban yahay. Ninkaas ayaa Kacbada lagu sallidi doonaa oo dumin doona ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Cadaawadda ay u qabaan marka ay kutusaysaa diintan Islaamka iyo muxuu ahaa ay kutusaysaa weyaan. Marka dadka iyaga ah maxay u duminayaan Kacbada allana? Maxaa loo tamkiininaya? Culimada aad bay uga hadlaan, xataa laa yuqaala man yaquulu Allah Allah. Xilliga ninkaas lagu sallidi doono waa xilliga muslimiinta adduunka ay ka dhammaadeen oo qof muslin ah oo adduunkan ku nool oo jooga oo ku cibaadaysta aanan la haynin, xilliga ayaga weeyaan ayay culimada qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maye, Kacbada waa la dawaafi doonaa waana la sacyin doonaa xataa bacda Juuj wamajuuj ayaa la dawaafi doonaa. Maxaa yeelay ninka la yidhaahdo ama nabiga la yidhaahdo Ciisa ibnu Maryam calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wasalaam, waad garanaysaan markii Juuj iyo Majuuj la halliga kadib isaga iyo muminiinta Kacbadii ay tegi doonaan, ay ku dawaafi doonaan. Marka kolleyba masalada waa masale nooca ah, xilligaas in lagu salladi doono ayaa la sheegay. Yaqzuu jeyshun ilkacbana asna wuu jiraa, waa taqaanaan, xataa ida kaanuu bibaydaa min alardi khusifa biawalihim wa aakhirihim. Marka Kacbada in la dumiyo xilliyada la isku dayay ilaa qiyaamada ay ka dhacdo ama ka dhowaato way jiraysaa weeyaan. Muxaawalaadkaas waa jiraysaa, mar lagu guulaysa mar lagu guuldaraystaba. Baabu fadli xajar aswad, xajarka aswadka oo madow oo Kacbada ku dhex jira ama Kacbada derbigeeda muxuu ku qotoma, xajarka isaga ah Fadligu le ayuu baabiya way baabkiis baabkan. Xajarul aswad xagee ku jira? Su-aasha taal taas waa Kacbada miiskan oo kale weeyaan. Inta waa dhinac, intana waa dhinac, intana waa dhinac, intana waa dhinac, afartaa dhinac weya. Laakiin saa uma dheera, waa isla siman yihiin afartaba, waa afar meelood siman Kacbada. Marka alruknayn alyamaaniyeyn, labada muxuu ahaa gees ama labada tiir oo dhanka Yaman xaggeed xigta, sidaan oo kale weeyaan, labadaani saa u xigaan. Mid marka waxaa ku jira kan midigta ah kuma jira, muxuu ahaa xajarka kuma jira, kan ayuu xajar aswad ku jira midkan xajar aswad. Marka waxaa weeyaan Kacbada qeybta hoose oo albaabka ku dhow oo derbiga ah ayaa lagu dhex sameeyey, oo bulkaati caadi, bulkeeti caadi ah amaba mutfaali caadi ah oo ku dhex jira, oona meel yara god weliba gudaha lasii geliyo, waa meel yara goda saa u godan weeyaan, halkaasuu ku dhex jira. Nabigeena sal alay sal slam wuxuu ahaan jiray mid aad u cad, bini aadamka gafafkiisa ayaa saa u madoobayeen. Nabiga wuxuu aday sal slam in qofkii uu muxuu ahaa dhunkado inuu maalinta qiyaamo markaad kici doono. Xajar aswadkaas marka fadliga aad leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 848aad, can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhu arda annahu Cumar jaa wuxuu yimid ila alxajari, xajar aswadka ayuu yimid, xajar aswadi, faqabalahu, wuu dhunkaday. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga aclam, waxaan ogahay, annaka adi xajarun dhagax inaad tahay, laa taduru waxna aan tarin, walaa tanfac waxbana aanan, walaa tadur waxba aanan dhibin, walaa tanfac waxna aanan tarin weeyaan. Walowlaa ani aniga haddii aynan ahayn ra'aytu mid arkay annabiya nabigeena sal slam yuqabiluka mid ku dhunkaday isagoo ah, haddii aynan dhicin oonan arkin, maa qabaltuka, kumaana dhunkadeen ayuu yidhi, radia allahu tacala arda. Marka dhagax caadi ah oon waxbana tarin, waxbana muxuu ahay goyn karin, dhibna geysan karin, dur iyo nafci toon aan lahayn inaad waan garanaya, laakiin waxaan ku dayanayaa nabigeena sala allahu alay wasalam oo asigoo ku dhunkan aan arkay aan ku dhunkaday. Xadiis 849aad, can Zayd ibni Aslam waxaa laga wariyey, can abihi Aslam wuxuu ka wariyey ana Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anu arda qaala wuxuu ku yidhi rukni, dhagaxi ayuu la hadlaya, ruknilyamaanigi iyo xajar aswad ayuu la hadlaya. Rukni haddii la yidhahdo mararka qaar waxay ku dhacaysaa xajar aswadka. Aruknayn haddii la yidhahdana rukni yamaaniga oo dhagax uusan ku jirin iyo rukniga kale oo dhagaxa ku jira labadaba ku dhacaya weyaan. Ana Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu ku yidhi rukni dhagax xajar aswad, wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi, allaan ku dhaartay, inii aniga la aclam waxaan ogsoonahay annaka adi xajarun dhagax inaad tahay, laa tadur waxna aan dhibin, walaa tanfac waxna aan tarin. Walowlaa anii aniga haddii aynan ahayn aanan ahayn ra'aytu mid arka annabiya nabigeena sal slam istalamaka isagoo ku salaamay. Istilaamka marka laba macno ayaa isla xambaarsan: in la taabto asal ahaan saas weyaan, dhunkashadiina ay la jirto. Istilaamka haaliban saas ayaa loo istikhdaama. Haddii aad taabato istilaam waa noqonaysaa, haddii istilaam maca taqbiil ay la jirtana, sida culimada ay ku fasireen qayb ka mid ah, ayadna waxaa istilaamka waa lagu magacaaba. Walowlaa anii aniga haddii aanan ahayn ra'aytu mid arkay annabiya nabigeena sal slam istalamaka isagoo ku salaamay oo ku taabtay kuna dhunkaday, ma stalamtuka, kuma aanan salaameen, kuma aanan taabteen. Fastalamahu, markaasu saa u taabtay weyaan, uuna dhunkaday. Uma qaala wuxuu yidhi: famaa lanaa, annaga iyo maxaa noo dhexeeyo iyo waliramli, ruclaynta la rucleeyo oo Kacbada markii la dawaafa oo muxuu dawaafulquduum ama ha noqda ama dawaafulcumro ha noqda, labada dawaaf unbaa muxuu ahaa ayaa wuxuu leeyay ramalka, ramliga iyo annaga iyo ruclayntaas iyo annaga maxaa naga dhexeeya, maxaa naga khuseeya, maxaa muxuu faraha ula gelayna? Inamaa in kale maahane kunaa waxaan ahaynay ramliga asaga markaan samaynayni raa'aynaa kuwa istusay, isku tusay bihi ramligaas, ramalkaas ha waliramali, ramal waa bifatxi lmiim weyaan ramalka. Ra'aynaa kuwa isku tusay bihi ramalkaas almushrikiina, gaaladaan isku tusinay. Waqad ahlakahum Allah, allana wuu halaagay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: shayun shay oo sanacahu nabiyu, nabigan uu samey sal slm, falaa nuxibu, ma jeclin, an natrukahu, inaan iskaga tagno. Cumar Khadaab radi allahu tacala arda, waad ujeedaan haddii qaybta hore xadiidka hore ay waafaqsan tahay oo xajarka dhunkashadiisii iyo ama salaamtiisii. Qaybta labaad marka wuxuu yidhi ruclayntan la rucleeyey, ilan qofka markii dawaafulquduumka samayna, sidaan hore u sheegnay, ama dawaafulcumraha uu samayna, waxaa weeyaan waxaa sunno ah in saddexda jeer u horeysa uu qofku u rucleey, saas uu rucleey, ragga khaasatan la rucleeyo ayaa muxuu sunno ah. Markaasuu yidhi: annaga iyo hadda waqtigan la jooga maxaa naga khusay inaan aan ruclayn? Berigii aan ruclaynta samayn oo nabiga aan la jirnay oo cumratalqadaaga aan samaynay, cumratalqadaaga marka la samaynay ahayd oo gaaladii waxay yidhahdeen kuwii muxuu ahay Moxamed raacay, iyagoo muxuu ahaa kaniicadii Madiina ay nafta ka soo qaaday oo wada xumaysan oo sakaraad ah oo muxuu ah garbahooda ay tif noqdeen oo sakaraad ah ayaa imaan doonaan. Markaasaa nabigu waa loo waxyooday, Gaaladina waxay fadhiyaan labadan rukni markii laga taga dhanka kale ay fadhiyaan, rukni yamaaniyeenka dhankaan ay fadhiyaan oo saasay muxuu ahaay majaalistooda soo fadhiyaan. Marka nabiga wuxuu cadiyay alayh slat slam in saddexda maro u horrayso si fiican loo rucleeyo, loo ordo. Weliba xataa waxay samayn jireen markay dhankan ay soo marayaan xogaho ay u yara nasan jireen, laakiin markii ay muxuu aha ay ku soo aadan yihiin xoog iyo awood ayn leena iska dayi jireen, radia allahu tacala ardahum. Marka wuxuu yidhi arrinta ayada waxaan u samaynay gaaladan istusayn inaan dad nool nahay oon muxuu ahay tabardarri aynan hayn, intaan bay ahayd qadiyadde ee annaga hadda muxuu ahay baabkan laga soo guday, gaaladan Ilahay baa halligay, Maka iyo wax walba annaga haysana, maxaan u ordaynaa? Saas ayuu isweydiiyey, radia allahu tacala anhu ardaa. Kadibna markaasaa wuxuu yidhi shay aad Nabi Moxamed samey sal ll slam annaga laakiin inaan ka tagno maxaa weeyaan ma jeclin inaan ka tagno shay uu Nabi Maxamed samey sal ll slam. Sidaa darteed in la sameeyo ayuu marka saas muxuu ahaa u sii waday. Xadiis 850aad, can Suwayd ibni Khaflata waxaa laga wariyey, qala wuxu uhi Suwayd: ra'aytu Cumara, Cumar ibn Khataab ayaan arkay, qabala isagoo dhunkaday alxajara dhagaxa ayaan arkay weeyaan, xajar asadka ayuu dhunkaday. Waltazamahu, kadibna wuu ku dhegay. Iltizaamka waxaa weyan qofka inaad qoorqooraysato kale saas ugu dhegto, weliba dhagaxii muxuu ah inuu dhunkada bas maahane saas ugu dhegay, dhagaxuu ku dhegay weeyaan ayaan arkay, radia allahu tacala arda. Wa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasul rasulka ayaan arkay, bika adiga dhagaxow, xafiyan isagoo aad kugu dadaala inuu ku dhunkado, inuu ku salaamo, inuu muxuu ahaa ku ixtiraamo, waxaa weye inuu muxuu ahaa saas sameeyo ayaan arkay weyaan, isagoo inuu ku dhunkado ama ku salaamo ama kugu dadaalo ayaan arkay, saas darteed u samayna ayuu yidhi, radia allahu tacala arda. Baabu ikhraaji suwari, sawirada ka bixin laga bixiyo, iwal asnaami, asnaamta gaalada ay caabudi jireen, min alkacbad, kacbada laga bixiyo, xilliga ay dhacday iyo sida ay u dhacday iyo goortay ahayd iyo cidda samaysay ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiis 851aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu Cabdullahi bn Cabaas ibni Cabdilmutalib can nabi sal slm, turjumaan alqur'aan, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: ina rasuula allahi sala allah slam, nabiga alle, lamaa qadima markuu yimid oo Maka u yimid, markuu Maka yimid nabigeena sal slam, abaa wuxuu diiday an yadkhula inuu gala albeyta kacbada, wa fiihi gudihiis uu ku sugnaaday alaalihatu, ilahyaalka ay ku sugan yihiin inuu gala. Ilahyaalka maxay yihiin? Waa asnaamta xumeeda gaalada ay caabudi jireen. Ilahyaalna ma ahan, wax jirana ma ahan. Inama allahu ilaahun waaxid weeyaan, ilaah kale ma jiro Allah mooyane subxana wa tacala. Fa amara marka nabigu wuxuu faray biha asnaamtii, fa ukhrijat, bannaanka ayaa lagu soo daadiyey oo lasoo bixi weeyaan. Fa akhrajuu waxay soo bixiyeen suuratan, sawir ayay soo bixiyeen, suurata Ibraahiima, Nabi Ibrahim sawirkiisa ay soo bixiyeen, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, fii aydiihima, labadooda gacmood ay ku sugan tahay alaslaamu, leebabkii lagu qoray tuuranayey. Sawirro noocaasa oo Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil waa ay leeyihiin oo gacmaha ay ugu buxaan leebab lagu qori tuurto oy muxuu ahay tafaafulle iyo wax ku samayn jireen ayaa bannaanka lasoo dhiga weyaan. Faqala rasul wuxu yiri sal slam: qaatalahum Allah, allah ha naclado, alla halaago. Amaa wallahi baan ku dhaartay, qad calimuu, iyaga way ogsoon yihiin, annahuma Ibraahim iyo Ismaaciil lam yastaqsima, inaynan ku qori tuuranin oynan ku curaafanin bihaa aslaamtan iyo leebabkan qatu weligood way ogsoon yihiin ayuu nabig yiri sal slam. Fadakhala albeyta, kacbada ayuu nabiga galay, fakabara wuxuu ku kibaartay, Allah akbar uu yidhi, fii nawaaxi dhinacihiis, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, dhan walba ayuu nabiga ugu kibaartay sala allahu alay wasalam. Walam yusalli, muusan tukanin, fiihi, kacbada gudihiisa ama gudaheeda maku tukanin. Bal taa meel dhigto, waxaa noo imaan doonta uma sallaana waa noo imaan doontaa sida la yeelan adinka idinka rabaa. Baabu dukhuuli kacbati, kacbada galitaan la gala ayuu baabkan u baabiyey, iyo asalaati fiiha, tukasho lagu tukada. Xadiis 852aad, can Cabdilaahi bni Cumar waxaa la wariyey ibnu Khadaab radi allahu tacala canhuma, ana rasul rasulka sal slm dakhala wuu galay alkacbat, kacbada ayuu galay, iyo wa Usaamat ibni Zaydin, waa laba, iyo wa Bilaalun ibnu Abi Rabaax weeyaan, iyo wa Cuthmaan ibnu Talxata alxajabiyu ee waxaa weyaan kacbada ragga xijaabadeeda iyo maamulkeeda hay ka mid ahaa oo kacbada xijaabkeeda iyo haynteeda loo tiiriyey. Fa aqlaqaha calayhi, kadibna uu ku xiray. Yaa xiri? Koleyba waa ninka la yihahdo Cuthmaan. Wamakatha fiiha, uu ku nagaaday. Fasa'altu Bilaalan, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: fasa'altu waxaan weydiiyey Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey, xiina kharaja, goortuu soo baxay, maa sanaca anabiyu sal sl, nabigana muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: jacala wuxuu yeelay camuudan tiir can yasaari, bidixu iska mariyey, tiirash kacbada ka mid a kow, wa camuudan tiirna can yamiini, midigu iska mari nabigeena alai slat slam, wa alaaata acmidatin, saddex tiirna waraa'ahu, gadaal buu iska mariyey. Wa kaana albeytu, kacbadana wuxuu ahaa yowmaidin, maalinta iyada uu ku taagnaa, calaa sittati acmidatin, lix tiir ayay kacbada ku taagneed. Uma salla.
Kadibna nabigeena wuu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Tiir midig, tiir bidax, saddex tiir gadaal, saasuu nabigeena ku tukaday sala allah alay slam. Xadiidkan marka ragga galay waad ujeedaan, Cusmaan ibnu Talxa waa noo iman doonta insha Allahu tacaala, isagoo kacbadii miftaaxeedii la waraysana. Raggaas galay ood ka mid ahaa Bilaal, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ka warina inuu nabigeena ku tukaday alayh slat slam. Xadiidka hore Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu arda uu leeyahay kacbadii nabiga wuu galay mana ku tukanin. Culimada waxay leeyihiin salaada Cabdulaahi bin Cabaas aad ula jeeda waa salaat aljamaca, salaadda la yaqaano oo faradka eedo jamaacadeed ayuu ula jeedaa, waa ragga ugu taqriijka fiican. Qaarna waxay leeyihiin man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ninka la yidhahdo Cabdulaahi bin Cumar wuxuu weydiiyey Bilaal, Bilaalna xafida, wuu hubay, isagaa meesha ku tukaday marka wuu hubay. Laakiin Cabdullahi bin Cabaas laftirkiisa ragga aad ka soo naqlina waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Usaama ibnu Zayd radia allahu tacala anhu arda. Waxaa dhici karta markuu nabiga tukanayay Usaama inuu mashquul ku ahaa duca, inuu mashquul ku ahaa laga yaaba duca, inuu muxuu ahaa salaad ku mashquulsan laga yaaba. Marka qofkii xifdiyey inuu nabiga ku tukaday xujatun calaa man lam yaxfad. Marka culimada waxay leeyihiin sida saxda biitifaaq aw bilaglab ama jamaahiir ahlicilm waxay qabaan inuu nabigeena ku tukaday sala allahu calayhi waalihi wasalam gudaha kacbada, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin inaan farad lagu tukanin gudaha. Ayib. Wa fii riwaayati, riwaayad oo limuslim, imaam Muslim usugnaatay, qaala wuxuu yidhi: aqbala rasul, rasuulka alla wuu qaabilay. Cabdullahi bin Cumar baa warkooda. Caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka ayuu nabigeena soo qaabilay. Calaa naaqatin, hal ayuu marka nabiga saarnaa oo liusaamata bni Zaydin u lahaa. Usaama bni Zayd baa hashi iska lahaa. Xataa anaakha, ilaa uu kaga tujiyo, uu ka fariisiiyo hashi bifinaa'i lkacbati, kacbada bannaankeeda uu nabiga ka fariisiiyo. Uma dacaa, wuxuu u yeeray Cuthmaan ibnu Talxa. Cuthmaan ibnu Talxa ninka ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: itinii, waxaad ii keentaa, bilmiftaaxi, furaha kacbada ii keen. Iyaga ayaa gacanta ku han jireen marka iyada weeyaan. Fadahaba, wuu aaday, ilaa ummi, hooyadiis ayuu aaday. Fa abat, waxay diiday, an tuctiyahu, inay furihii siisay diiday. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, latuctiiniihi, waad isiinaysaa ood isiinaysaa ood isiinaysaa, aw amaba layakhrujanna, wuu ka soo bixi, haada sayfu, sayftan, min sulbi, dhabarkaygu ka soo baxaya. Seeftaan u jeedid dhabarkay ka soo baxaysa, haddii kale waxaa weyan furaha waad ii dhiibaysaa. Qaala wuxuu yidhi: faacطatu iyaahu, furihii way siisay. Faja'a bihi, wuxuu u keenay, ula yimid ila nabiy, nabigana sal slam. Fadafacahu ilayhi, uu u dhiibay. Fafataxa albaab, albaabka ayuu markaa furay. Nabigu markuu u dhiibay asaga wuxuu ku celiyay, wuxuu yidhi: fur. Su-aasha marka aan raba inaan idin weydiiyo waxay tahay: layakhrujanna, wuu ka soo bixi, hada sayfu min sulbi, dhabarkayga, muxuu kala jeedaa? Ya, muxuu la jeeda? Waan ku dilaya. Ya, suu isdilaya oo ku calool jilacsanaya. Haye, maxaa kale? Tahdiid. Wuxuu leeyahay bahash waan soo saaraya. Marka wax badan meel walba la aada. Macnahaas waa macno muxtamila. Waxaa muxtamila inuu leeyahay seeftan dhabarka igu suranta mogta, waan la soo bixiyo, muxuu aan kula soo aadi. Waa suuragal, waa laakiin baciid. Inta badan waad garanaysaanoo Carabta biriga aad bay ugu fiican intooda badan, mid mid kooban waa gooni. Waxaa kaloo suuragal waxay isku dilaan ayaga. Hadda dad baa isqarxiya, dad baa waxaa weeyaan, dad baa waxay sameeyaan intaay qoorta iska xiraan ay korsi fulaan, kadibna korsiga haraanta ku dhuftaan, qaar ba sun cabaan. Xilliga asaga intixaarka iyo isdilka waxaa la isku dili jiray intii halkaas la saaro, meelahaas la saaro seefta ayaa kadib qofku isku tuuri jiray saasuu, kadib dhabarka ay ka soo bixi jirtay. Ninka waad garanaysaan mujaahidka ahayoo aadka u dagaalamayay oy saxaabada yihahdeen ninkan hawsha maanta uu qabtay nin lama arka, tuuba lahu ljanna. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi alai sl slam naar buu galay, xaalad khatar ay ahayd. Marka alcumuum macaanidaas dhammaanba waa ixtimaal weyan, wallahu aclam. Markaan firfiriyey shuruuxdana haaliban aad uma ay kala saarin. Ayib, baabu nuzuuli. Sidoo kale waxaa ayaddan baraarujin u baahan oo qaar hadda ka soo marnaan filaya, ninkan la yidhahdo Cuthmaan ibnu Talxa, nimin Bani Shayba la yidhahdo ayaa kaga dambeeyey oo ilmaadeer ahayn. Iyaga ayaa kacbada furaheeda ilaa maantadan la jooga haayo. Kacbada furaheeda maantadan la jooga iyagii faracoodii ayaa gacanta ku haya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah doodda meel bay gashay moogta. Nimankii Bani Shayba rag Dhalad inay yihiin sheeganaan iyo rag haddaba gacanta ku hayo ishaysto oo isku dhegan ayaan mar ku arkay Maka. Waxay iskugu dhegan yihin mataqaanaa? Kuwan waxay leeyihiin run maaha, asalkooda Hindi ay ka soo jeedaanoo shaqaalihii u shaqayn jiray reer Bani Shayba weyaanoo kuwan meesha ku haya reer Bani Shaybaha runta annaga waa ay leeyihiin. Garki intaas uu leegyahayo la yaabaysaa warrami oo daldalmi. Nin baa marka la kaftama wuxuu leeyahy maalinta adiga aad muxuu ahaa furaha kugu soo wareega maxkamadda marka gey, maalinta furaha kugu soo wareega soo maalin walba muxuu inaan Kacbada galna nama ogolaanay, saasuu leeyahy. Mid kale la kaftami carabti ah. Waxaan kala jeedaa marka waxay leeyihiin annaga waan haajirnay, waxaan ka haajirnay Maka, waxaan aadnay Maqrib alcarabi, halkaas Morocco ayaan aadnay, muddo ay halkaas ayaan soo joognay, kadibna waan soo laabanay. Marka raggii addoomaha ahaa amaba raggii shaqaalaha ah oo meesha joogay oo waalidiintanaga muxuu ahaa la noolaa, maadaama annagii aan meesha ka tagnay, ayagii ayaa marka bilwalaa ku sii hayeen. Marka adinka umaad dhalanin reer Bani Shaybana ma tihiin, waxaad yeelaysaan furihiina siiya. Halkaasay u taageen maxkamad ayagoo geeyo muxuu ahaa saas ishaysto isku dhegan. Xitaa DNA ayay sameeyeen oo asaga noogu warrami meelba nagala martiqaadaan ku kulanay. Marka wuxuu le DNA ayaan dirnay, meel baan u dirnay, nimankaan haba yaraatee asal carbe xitaa ma lahan, waa hunuud. Halkaas muxuu ka dhacaya. Walcilmu cinda Allahi caza wajal, annaas mu'tamanuun calaa ansaabihim. Marka khilaafka meel buu galayaa mogta ya. Ayib, lidaalika nabigeena xaq buu ugu dhigay, wuxuu caddeeyey in qof daalim inuu ka qaado ayaga. Lidalika ilaa hadda ayaga ayaa hayaan, ama ayaga ha noqdeena ama mawaalidooda ha noqdeena weyaan. Baabu nuzuuli, degitaan la degay ayuu baabkan u baabyahay. Bilmuxasabi, meesha le muxasab. Muxasab masjidkan muxuu raggiina xajiyey markii aan barab fiirfiiriyey haaliban waxaa weeyaan waa masjidkan Masjid Alkhayf oo ku yeela magaalada, cafwan, jamaraadka intaan la soo gaarin iyo Mina tendhooyinka intu udhexaysa, masjidkan weyn oo ku yeela, masjidkaas ayaa muxuu ahaa Muxasab la yihahdaa. Khayf Bani Kinaanana waa la yihahdaa, Khayf Bani Kinaanana waa la yihahdaa weeyaan. Ayib, baabu nuzuuli, degitaan la ayuu baab yahay. Bilmuxasabi ma sunna, ma arrin wanaagsanba, ma arrin iska caadiya ayuu u baabaystay imaamka xafidahu llah. Xadiis 853aad, can Ibn Cabaas waxa Cabdullahi bin Cabaas ibn Cabdilmuddalib qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: laysa ataxsiibu, in meesha Muxasab la dega ma ahanin, bishayin wax ma ahanin, wax hadda sunno ah oo sunno gooni ahoo mina ay kaga duwan tahay lama arka weyaan. Inamaa in kale ma ahani, huwa isaga manzilun waa boos oo nazalahu uu degay rasuululahi rasulka al sal slam, meel uu nabigu muxuu aha degay ay iska ahayda, meel hadda sunno gooni in loo dega ama saasa ma ahna ayuu leeyahay. Xadiis 854aad, can Caaishata radi allahu tacala anhu ardaha qaalat waxay tiri Caaisha: inamaa in kale ma ahani, kaana wuxuu ahaaday Muxasabka manzilun boos oo yanziluhu u dega annabiy nabigana sal slam, liyakuuna inuu ahaada asmaxa mid u fudayd badan likhuruujihi markuu magaalada Maka ka baxa amaba ha aada Carafa xaggeed ama mxuu madiinaha u noqday, si ay ugu fududaato ayay ahayd un. Tacni waxay ula jeeda bilabtax, abtax haddii aad maqasho ama Muxasab aad maqasho ama Khayf Bani Kinaan aad maqasho ama Masjid Alkhayf aad maqasho, intaba waxaa weeyaan asmaaun lishayin walimakaanin waaxid weeyaan. Intaba waa mxuu hal shay, kalama duuna. Marka saas weeyaan. Hadda waad aragteenoo saldhigga laga hogaamiya Mina weeyaan. Culimada dhan halkaas ay yimaadaan, dadka tayaariinta oon xamlooyinka la soconin oo amaba mukhaalifiinta ardayda iyo dadka muxuu aan tasriix haysanin oo soo barmuday, dadkaasoo dhan meesha saldhigoodaba iyo dadka cibaadada jecelba, kuwa xataa dadka tendhooyin kale qaarkood in badan oo ka mid ah culimadii dhanoo weyneed ayaa meesha imaanaysa. Kadibna duruus casr, maqrib, cisho, salaad subax duruus baa ka socota. Marka meesha in badan waa laiskugu yimaadaa, aad aad baa laiskugu yimaadaa. Mar xataa waxaan garanayaa Sheekh Saalix Saalax Cuthaymiin, Maxamed bin Saalix Cuthaymiin raximahullah, ayaan garanayaa mar isaga oo muxuu ahaa darsi ka jeedina ayaa waxaa weeyaan nin baa wuxuu la fuulay TV-ga meel ka socda ma aqaanin, kii dowladda wuxuu ma aqaan, wuxuu la fuulay meel yaroo manaarada oo lagu adimo dhexda ku taalo la fuulay. Markaasaa sheekha aad buu kaftan badnaa, nin adagna u ahaa raximahullah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa rajul, azil canii hadihi alaala alkhabiiha." Intaasuu ku daray, aaladan xun iga leexiyuu yidhi. Mar rabuu yidhi muxuu shaashaadkan baktiga ahoo bele kale ay ka soo gelaysa markii annaga aan ka baxnay inaan ka soo muuqdo mar rabe, iga leexiyuu yidhi, raximah llah raxmatan waasica. Marka waxaan kala jeedaa culimada saas isu galayaan, Sheekh Cuthaymiin imaani, Sheekh bin Baaza imaani, Sheekh Saalix Fawzan imaani, fulan, Sheekh Albani markuu muxuu aha joogi, hakada ragga culimadaas oo dhan ayaa muxaadaraad ilaa haddeertaana culimada weyn oo muftiyaalka ah way yimaadaan dhammaantood. Marka qofkii xajiye waxaa fiican xilliyada qaar tandhooyinkan yaroo laisku xayir in laga baxa oo culimadaas saldhigooda la tago oo cilmiga laga soo faa'idaysta. Qofka sanadka caaliga waa muhiim. Mid yaroo da' yaroo 30 jir ama 20 jirta wax ka qaadan lahayd, culimadaas diinta ku gabowdiyo 80 jiryaal, 90 jiryaalka inaad cilmiga ka soo qaadato iyo khibrada wax aad muhiima weeyaan. Ayib.
Baabu ikhraaji, cafwan, baabu maa yuqtalu, wax la dila ayuu baab yahay oo bannaan. Maa yaqtulu, wuxuu dilaa oo u bannaan, almuxrimu, qofka ixraamka xiran, oo min adawaabi, daabooyinka ah, waxyaabahan dadka dhibo, xasharaadka iyo daabooyinka, waxyaabahaas cayayaanka iyo wixii la dili karay waxaan la dili karin ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 855aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min adawaabi, daabooyinka ka mid ah, man qatalahuna, qofka dila, wa huwa muxrimun, isagoo muxrim ah, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiis ma ahanin. Waa kuwa shantaaba, nabi allow? Alcaqrabu, hangarlaha ama dabaqaroofka, iyo walfa'ratu, jiirta ama jiirka, iyo walkalbu, eyga, alcaquuru, ee boqnogoyska oo caasiga ah, iyo walghuraabu, tukaha, qaaqa, iyo walxidaa'atu, dafada. Intaaba ama hunfey waxaa tiradaba, shantaas shay nabigeena wuxuu cadday sal slm qofkii xaramka ku dila isagoo muxrima, in haba yaraatay, ama xaram ha noqoto ama khaarij xaram ha noqoto, isagoo muxrima dhib ma lahan. Wa fii riwaayatin fi lxarami, waxaa idin qoro xurum, sida muxuu aha Imaam Nawawi iyo hayruhu ay caddeeyeen, xaram oo xaram oo muxuu ahaa bifatxi ra ayaa afsax. Fi lxarami, xaramka, iyo walixraami, qofka markuu ixraamka xiran yahay, markuu xaramka joogo waa lagu dilaya. Haddii aad xurum tirahdana, alamaakin almuxtarima, muxtarama, meelaha xurmada loo, kacbadoo kale agteeda waa lagu dili karaa ayuu nabigeena kala jeeda sal ll slam. Xadiis 856aad, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa la wariyey ana rasul sal sl amara, wuxuu faray, muxriman, qof muxrim ah, biqatli xayatin, inuu abeese ku dilo, biminan, Mina. Abeese ayuu nabiga wuxuu yidhi: abeesadan dil nin muxrima. Nabigeena alay saasuu ku yidhi. Marka waxay tusinaysaa inay bannaan tahay. Baabu fadli salaati, dukasho lagu tukada fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Fi lmasjid alxaram, masjidka xaraamka ayuu baabkan u baab yahay. Sheekha wuxuu yidhi xafidahu llah: undur 369 wa 370. Xadiidkaas 370aad waxaa weeyaan salaatun fii masjidi hada khayru min alfi salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam. 1000 salaadood inay ka fadli badan tahay salaad meel kale lagu tukada iyo salaada lagu tukada masjidka nabigeena alayh slam, intan masjidka nabiga lagu tukada inay 1000 jeer ay ka fadli badan tahay uu nabigeena ku cadiyay xadiidkaas. Masjid alxaraamka waa gooni, isaga waa ka badan, waa 100,000. Sida xadiidka kale oo 369aad waa laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaati masaajid, saddex masjid meelaan ahayn heryada looma adkaysto oo safar dheer looma gala weyaan: almasjid alxaraami wa masjid arasuuli sal l slam walmasjid alaqsa. Masjidka xurmada lah oo xaramka ah oo kacbada ay ku taalla, iyo masjidka nabigeena alai sl slam, iyo Masjid al-Aqsa. Baabu alfasl athaalith, fasalka saddexaad, fadaa'il almadiina, magaalada Madiina fadaaisheeda ayuu baabkan u baab yahay. Baabu taxriimi almadiinati, Madiina xaramnimadeeda ayuu baabkan u baab yahay, inay xaram tahay, iyo ducaai nabiy, nabigu u ducay laha iyada. Xadiis 857aad, can Cabdillahi bni Zaydin waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigana wuxuu ku yiri sal slm ana Ibraahiima, nabi Ibraahim, xarama, wuxuu xaram ka dhigay oo in muxuu ahaa lagu xadgudba diiday xurmadeeda Makata, magaalada Maka, wadacaa lahaa, wuuna u duceeyey. Wa xaramtu, anigana xaram baan ka dhigay, almadiinata, magaalada Madiina, kamaa xarama, siduu xaram ugu yeelay Ibraahimu, nabi Ibraahim, Makata, magaalada Maka. Wa dacowtu, waxaan u duceeyey laha iyada, waan u duceeyey, waxaan ugu duceeyey fii muddiha, mudkeeda, iyo wa saaciha, saaceeda. Saaca waa kii aan hadda garsoon ku bixinay ama daqarsoon waxaa tiradaba aan ku bixinay. Saacaasoo afar qaybood loo qaybiyey ayaa mud la yidhahdaa, galasta dhuuban iyo wax lamida weeyaan. Mila maa dacaa, kii uu duceeyey oo kale, Ibraahim, nabi Ibraahim, limakata, Maka uu duceeyey ayaa ana u duceeyey, saasuu nabigeena sal slam. Lidalika magaalada Madiina qofka wuxuu ku noolaan karaa nolol aad u yar, aad u yar, waa ka duwanta caalamka kale. Qofkii tagana wuu garan karaa. $100 laga yaaba inaad kusoo cumraysato, iska soo noqoto, way kugu fillaata haddii aad Maka tagto, ama $200. $100na waxaa laga yaabaa markaad Nairobi joogto inay hal maalin kugu baxdo. Marka barakada Madiina wax la yaab la waa qofkii muxuu ahaa tijaabiyo, qofkii raba ha tijaabiyo. Xadiis 858aad, can Anasin radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabig wuxuu ku yiri sal slm, qal nabigan wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, xaramun waa xaram, min kada ilaa kada, halkaas ilaa halkaas. Xadiidka waxaa weeyaan kale ayaa caddayna oo almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr, meesha buurta Cayr la yidhahdo oo magaalada Madiina dhanka koonfur ka xigto oo aadka u weyn, oo meesha checkpointiga ama taftiishka uu ku yeela laga soo bilaabo ilaa Uxud, buur yaroo ka dambaysa oo muxuu aha casaana, intaas ayaa muxuu ahaa kana waxaa la yidhahda Cayr, kan kalena Thawr ayaa la yidhahdaa. Nabigan wuxuu adey sal slam in magaalada Madiina ay xaram tahay maa bayna cayrin ilaa Thawr. Waa kow. Laa yuqtacu, lama gooyo, shajaruhaa, geedkeeda lama jaro, walaa yuxdau, lama soo dirsiiyo, fiiha iyada xadaun, dulmi iyo bidca lalama yimaado weyaan. Man axdaa, qof soo kordhiya, fiiha iyada xadaan, bidca ama dulmi ama dhibaato kale, fa caleyhi, dushiisa ha ahaatay, lacnatullahi, naclada alle, Iyo walmalaaigta malaigta wannaas dadka ajmaciin dhammaan. Xadiis 859aad, can Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la wariyey, waa nabiga reabtigii, qaala wuxuu yidhi Sacad: qaala rasul wuxu yiri sal slm: inii aniga uxarimu, waxaan xaram ka yeelayaa, maa bayna laabatay almadiina, magaalada Madiina labadeeda shiila madow intuu udhexaysa. Dhankan cayr iyo thawra udhexeeya, dhanka kale oo muxuu ahaa dhanka koonfur iyo waqooyi waxaa udhexaysa cayr iyo thawr, cayr oo jira koonfur iyo thawr oo waqooyi jira. Dhanka muxuu aha qorax dhaca, qorax soo baxna, nabigu wuxuu yidhi bayna laabatayn, labada shiila madow, dhagxaan madow oo dhankan xar algharbiya loo yaqaano iyo dhagxaan madow oo xara sharqiya loo yaqaano inta udhexaysana xaram baan nabigu ka dhigay, uu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Ayib, inii aniga uxarimu, waxaan xaram ka yeelayaa, ayuu nabigeen yidhi sala allahu alayh wasalam, nacam, maa bayna laabatay almadiina, labada magaalada Madiina labadeeda shiila madow inta udhexaysa ayaan xaram ka yeelayaa. An yuqtaca, in la gooyo ayaan xaaraam ka dhigay oon diidayaa, cidaahuhaa, geedaheeda waaweyn oo waxaa weyaan weliba qodaxdale in la jaro, qurac iyo wixii lamidka weeyaan, oo yuqtala, la dilo, sayduha, ugaarteeda. Wa qaala wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, khayrun lahum, iyada ayaa u wanaag badan oo khayr badan, low kaanuu yaclamuun, haddii ay ogaan lahayeen. Laa yadacuha, kama taga, axadun qof, raqbatan canha, nacayb uu magaalada Madiina nacay uf uu yidhi kagama tago, ilaa haddii ay dhacdo miya, abdala allahu, alla wuxuu bedelaa, fiiha, magaalada Madiina wuxuu ku bedelaa, uu qofka asaga ka bedel qaataa, man qof huwa isagaba khayru minhu, ka khayr badan weeyaan. Qofkii dee magaalada Madiina dan ay ka soo saarta amaba de kaba danaysto waa gooni, laakiin qof magaalo nacita war naga bixiya meeshan saas ugu soo baxa, Ilahay qof khayr badan buu bedela, isagana khayr lama kulmo inta badan. Waxyaabaha hariibka waxaa ka mid ah dad baa laga yaabaa inay cibaado u yimaadaan, markaas iyagoo nacay ama ku yar xanuunsana wama ilaa dalika, mar un yaa iga bixiya iyadoo ka joogta oo khatar. Dad baa ardaynimo la soo aqbalaya ilaa waa leeda magaalada Madiina, siduu nabiga sal slam, yar dabeesheedii waxaa mar waa qabow nafta ay kaa dhici, marna waa kulayl muxuu ahaa madaxa ku qarxi, wamaa ilaa dalika, waad bishimahaad ka jajacaysaa, wahaakada, yani hurdadii xataa dadka qaar way ka qaaday, qaar xaaladooda ma sahlano. Marka qofkii waxaa laga yaaba inuu yidhahdo: war jaamacadeeda iyo waxoodana ma rabe, waan iskaga tegi Madiina, ka cararo ka carara. Inta badan dadka ayaga dad noocaa sameeyey ayaa jira, oo xataa qaar laga waayo cumraysta, cumrada bes guta ama xajka bes la imaada, maya, ka soo cararay. Dadka ayaga ahaa inxiraaf baa qaar ku dhacay, qaar way inxiraafeen, waa halis. Marka magaalada Madiina in laga cararo oo xumaan muxuu ahay looga soo cararo wax loo baahan yahy maan weyaan. Walaa yahbutu, kuma sugnaada, axadun qof calaa lawaa'iha. Waxaa laga inaad tirahdaan: war magaalada Madiina abrano yaana siinaaba Madiina iqaamo iyo muxuu ahaa taabiciye iyo waxbaaba la iskaga baahan yahay, yaana siina, war run yaana siini, yaana siini weyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qof Madiine jooga iyo qofka Madiine jooga iyo qofka halkan jooga inuu qofka halkan jooga ummadda ugu nafci badnaado, khaasatan qofkii aanan u dhalanin dalka asaga. Maxaa yeele xagga markaad joogto qofka wuxuu noqonayaa qof un u nool naftiisa. Waad cuni, waad cabaysaa, waxbarasho haddii lagu siiyo lagu ogolaadaba wax yar unbaad qac ka siini, meel darsi aad ka jeedin lama arko, meel darsi xataa fiican aad ka faa'idaysana xaramkaas un waa gooni mooyane oo badan ma laha. Marka xitaa ganacsi iyo noloshan hadda adduunka la haysto oo qofka markuu qofka ganacsado halka dirham oo qofka uu maanta ganacsaday, waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco boqolaal muslimiina, masjiduu ku dhisi, kan faqiirkan siini, zakuu bixinaya, qaraabuu siini, wahaakada wamaa ilaa dalika, azmu ka qayb qaadani. Xitaa ibdaacaas iyo qofka awoodda Ilahay uu geliy inuu muxuu ahaa ka faa'iideeyo ayaa xagga adkaani xataa. Marka qofka waxaa weeya mararka qaar waxaa laga yaabaa Madiina in muxuu la dhex fadhiyo inay ka khayr badan tahay in fasiiru fi lardi, oo qofka dalkiisa iyo ummaddiisa iyo dhex joogo ood wax la qabto, khaasatan hadda adduunka la kala xirtay oo nin walba uu qol mogta mushkiladii noqotay, nin walba waxaad leeyahay meesha anaa iskala, waa mushkilad. Marka nasal Allah asalama alcaafiya. Walaa yahbutu axadun, qofku ma sugnaada, calaa laawaa'iha, dhibkeeda iyo adaygeeda iyo hawa adaygeeda ama mashidadeeda iyo jahdiha, dhibkeeda, ilaa haddii ay dhacdo kuntu waxaan u ahada lahu isaga shafiican, mid u shafiican ahaada oo nabig sal slam, aw shahiidan, mid u markhaati fura, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Xadiis 860aad, can Sahl waxaa laga wariyey ibni Xunayfin qaala wuxuu yidhi Sahl radia allahu tacala arda: ahwa, wuu ishaaray ama soo hoobiyey, rasul rasulka al sl slm, biyadihi, gacantiisa, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu saas u ishaaray weeyaan. Wa qala wuxuu yidhi: inaha iyada xaramun, waa xaram, aaminun ee Aamina weeyaan. Baabu tarkiibi, baabu liimaani, baabun aliimaanu, iimaanka, yarizu, wuxuu u soo ururaa, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuu u soo laabta, u soo ururaa. Halkaas ayuuna marwaan ka soo bilowday. Xadiis 861aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: ina aliimaana, iimaanka, la yariz, wuxuu u soo ururaa, ila almadiinati, magaalada Madiina, kamaa ta'rizu, si ay ugu soo uruurta, Oo igu soo muxuu ahay koobnaato alxayatu abeesada ilaa juxriha godkeeda weeyaan. Baabu tarkiibi, jeclaysiin la jeclaysiy ayuu baabkan u baab yahay, fii sukna almadiinati, magaalada Madiina deegaankeeda in la dego oo muxuu la isku tirtirsiiye ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 862aad, can Yuxanas waxaa laga wariyey mawla Zubayr. Riwaayaadka qaar waxaa ku taala mawla Muscab bnu Zubayr, Muscab bnu Zubayr oo Zubayr u dhalay inuu mawla u yahay ood xoreeyey. Intana waxaa ku taala mawla Zubayr. Marka Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay huwa liaxadihimaa xaqiiqa walithani majaaz. Wiil iyo aabbihii, hadduu wiilkii xureeyo aabbihiina dee majaazu ku yahay, hadduu aabbihii xurayna wiilka ayuu majaaz ku yahay. Saas ayuu leeyahay caleyh raxmat ullah. Can Yuxanas waxaa laga wariyey mawla Zubayr, waa magac dee waad garanaysaa, magac carbeed maahan. Annahu isaga kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Cabdilaahi bni Cumara fi lfitnati, fitnadii marka ay dhacday, dhibaatadii Madiine ayaam alxara iyo wax badan baa soo mareen mogta, fitantii dhaci jirtay mid ka mid a weeyaan. Fa aatathu waxaa u timid mawlaatun, mid la xureeyey oo lahu isaga uu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdillahi bni Cumar, tusallimu calayhi, iyadoo salaamaysa. Gabar uu asaga xureeyey oo Cabdullahi bni Cumar salaamaysa u timid, radia allahu tacala canhu ardaa. Faqaalat waxay tihi: innii aniga aradtu waxaan doonay alkhuruuja inaan baxa, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow. Cabdullahi bin Cumar ayaa kunyadiisa ay tahay Abaa Cabdiraxmaan. Ishtadda calayna zamaan, zamanka ayaa nagu darnaaday. Faqaala laha wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: uqcudi, iska fariiso, lukaaci, doqon yahay ama dabaashiyey, waa magac iska un noocuma caran yahay iyo wax la mida weeyaan. Fa innii aniga samictu rasul lah baan ka maqlay sal slm yaquul isagoo leh: laa yasbiru kuma sabra calaa la'waa'iha, magaalada Madiina dhibkeeda iyo shidadeeda iyo wa shidatiha shidadeeda, axadun qof, ilaa kuntu waxaan u ahaadaa lahu isaga shahiidan mid u markhaati fura, aw shafiican mid u shafeeca yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Cararin waxaad yeelaysaa shafaacada nabiga ayaad helaysaa iyo shahaadada nabigana alai sl slam waxaad yeeli joog dabaalyahay, saasuu ku yidhi radia allahu tacala anhu arda. Baabun almadiinatu, magaalada Madiina, tanfi khabathaha, waxyaabaheeda liidan oo khubhiga iyo xumaanta qabo. Magaalada Madiina way fintisaa, way burisaa oo muxuu ah way saartaa, bannankay ku tuuraysaa ayuu nabigeena caddayn doonaa. Waanoo imaan insha Allah tacala. Baabkaas u baabaystay imaamka xafidahullah. Xadiidka 863aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxman Sakhri Dawsi qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yhi sal slm: umirtu waxaa lii faray biqaryatin, ay bilhijrati, inaan u hijroodo ilaa qaryatin, qarya oo ta'kulu cunaysa alqura, tuulooyinka dhan la wareegi doonto oo ayada muxuu maamulkeeda la wada hoos imaan doono, inaan u haajiro ayaa lii faray. Yaquuluuna waxay yidhahdaan, magacay ku sheegaan Yaribu, Yarib ayay yidhahdaan. Magaalada Madiina magacii horaan ay ugu yeeri jireen ayuu ahaa. Wa hiya aydan almadiinatu, waa magaalo weeyaan, Madiine weeyaan. Tanfi waxay muxuu ahay ay fiintisaa oo ay kala burisaa ama ka fiijisaa annaas, dadka ayay kala burisaa, dadka ay tuuraysa. Naaskan waxaa weeyaan dadoo dhan maaha, waa munaafiqiinta iyo gaalada iyo muxuu ahay kuwa fii quluubi marad. Kamaa yanfi, siduu muxuu u tuura alkiiru buufanaha, baalkan muxuu birta lagu shido weeyaane oo lagu afuufo, khabatha alxadiidi, birta waxyaabahan dusha ka saaran oo wasakda ama xumaanta amaba waxyaabaha dulduula say u tuurta weeyaan. Baabun man raqiba cala almadiinati, Madiine qofkii naca ayuu baabkan u baab yahay. Xukunkiisa muxuu noqonayaa, xaaladiisay noqonaysaa weyaan. Xadiis 864aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariyey Cabdiraxman bn Sakhri Dawsi ana rasul sal slm qaala wuxuu yidhi: yatii waxaa imaan doona cala annaas, dadka waxaa u imaan doona zamaanun zaman yadcu rajulu, ninka uu yeeri doona ibna camihi, in adeerkii, iyo qariibahu, iyo muxuu ahaa qofkii qariibkiisa u dhowaa, qaraabadiisa uu yeeri doono. Intay joogaan kuwa iyaga? Madiine ma joogaan, meelo kale joogaan weyaan. Waxay dhihi doonaan: haluma ila arakhaa, war barwaaqada u imaada, meeshaan muxuu aha engegan isaga soo taga. Magaalada Madiinad waa meel runtii aana aad u muxuu barwaaqo badnayn. Haluma ila arakhaa, war barwaaqada u kaale weeyaan. Waalmadiinatu, Madiine ayaa khayru lahum khayr badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahay inay ku sabraan. Waladii alih baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, waa yadun taliiqu bijalaalihi wacadamatihi wasultaanihi wakibriyaahi wamalakuutihi, laa yakhruju ma baxa minhum ayaga axadun qof raqbatan nicitaan uu naca canha xaggeeda, ilaa haddii ay dhacdo akhlafa allahu, alla wuxuu muxuu ahay bedel qaataa oo keena fiiha iyada khayran mid khayr minhu. Ala hooya, ina almadiinata, magaalada Madiina, kalkiiri, buufanaha oo kale weeyaan. Tukhriju waxay saartaa alkhabiida, kan xun. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacda, xataa tanfi almadiinatu, Madiina, magaalada Madiina, ilaa ay muxuu ay ka buriso oo ay bannaanka kaga tuurta shiraaraha kuweeda sharta badan. Kamaa yanfi, siduu muxuu u tuura ood u fiijiyo ama u muxuu ahaa afuufa alkiiru buufanaha khabat alxadiidi, birta muxuu ahaa qeybtana moodka ah ama qeybteeda liidan weeyaan. Baabun xifdu lmadiinati, magaalada Madiina xifdin laga xifdiyo rabbi ka xifdin ayuu baabkan u baab yahay. Min adajaali, dajaal iyo waaacuun, daacuun, labadaasba ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 806 iyo Xadiis 865aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm, calaa anqaabi almadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda iyo albaabadeeda ayay ahaadeen malaa'ikata malaa'ig, laa yadkhuluhaa ma gala adaacuunu, daacuun ma gala, wala dajaalu, dajaalna soo ma gala. Lidalik markuu dajaal soo dega sibaakhi lmadiina oo dhanka galbeedka xigta, meel caraseel ah ama cusbeel ah, halkaas ayuu kusoo degi doonaa, sida nabigeena caday sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiis 866aad oo magaalada xuduudkeeda ka baxsan. Xadiis 866aad, can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala anu arda can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: laysa ma ahan min beledin, magaalo iyo dal, ilaa haddii uu jiro sayataahu waxaa dul istaagi doona ama imaan doona addajaalu, dajaal, ilaa Makata, Maka, iyo walmadiinata, magaalada Madiina. Laysa ma ahanin fiiha iyada min niqaabiha, jidadkeeda iyo muxuu ahaa duruqdeeda iyo albaabadeeda, naqbun jid, ilaa hadduu jiro calayhi malaaikatu, malaaig ay ahaatay, saafiina weliba ayagoo muxuu ahay safan, yaxrusuunaha, dhowrayaan oo ilaalinayaan weyaan, waardiyeynayaan. Uma intaa kadib tarjufu lmadiinatu, magaalada Madiina ayaa gelgelito, biahliha, dadki ku jira ay la gelgelitaa, alaaa rajafaatin, saddex muxuu gelgelishaasa u gelgelitaa magaalada Madiina. Fa yukhriju llahu, alla kadibna wuxuu saaraa kula kaafirin, gaal la arka, iyo wa munaafiqin, munaafiq la arka ayaa bannaanka loo tuuraa oo dajaal muxuu ahaa haniimo looga dhigaa weyaan. Baabun imu man kaada ahla madiinati, ahlmadiine qofkii dhagar dhagro oo khiyaano u sameeya iyo dabandaabiye, dembiga alla kulma ayuu baabkan u baabiyay. Xadiis 867aad, can Sacdin waxaa laga wari. Haddii Sacd la ilaaqa inta badan wuxuu ku dhacaa Ibn Abi Waqaas radia allahu tacala an arda. Qala wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: samictu nabiya, nabigan ayaan ka maqlay, yaqul asagoo nabigeena: laa yakiidu, ma dhagro oo ma khiyaama oo ma dabandaabiyey, ahla almadiinati, magaalada Madiina ahalkeeda, axadun qof, ilaa haddii ay dhacdo inmaaca, wuu dhalaalaa, xataa yanmaaca, ilaa kamaa yanmaacu, si uu dhalaalo, almilxu, milxiga iyo cusbada, filmaai, biyaha. Milxi iyo cusba haddii biyo saa loo dhexgeliye, soo muxuu ahay dhawbaan iyo dhalaal ma samey, saas u baaba'a weeyaan qofkii ahlu Madiina khiyaano iyo dhagar la doona. Baabun xub lmadiinati, magaalada Madiina jacaylka la jeclaa ayuu baabkan u baabiyay. Xadiis 868aad, can Salim bni Cabdillahi waxaa la wariyey, can abiihi Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka wariyey radi allahu tacala canhuma, can nabi wuxuu ka wariy sal slm annahu isaga ru'ya, waxaa la tusay, wa huwa nabigana mucarisun uu habeen degay, bidilxulayfati, meesha Dulxulayfa la yihahda uu soo habeen degay. Tacriiska waa thuluth leyl akhiir, meesha degitaanka habeenka deegaanka la dego ayaa la yidhahdaa. Ayaa nabiga waxaa la tusay bibatni alwaadi Dulxulayfa, ayaa batnilwaadiha, waadiga gudihiisa weeyaane. Qiila lahu, waxaa loo yidhi ru'yada la tusay: inaka adiga bibatxaaa, meel badxa ah oo bannaan ayaad ku sugan tahay, ama meel yare muxuu aha waadi ayaad ku sugan tahay, mubaarakatan ee barakaysan. Xadiidka waxaan u boodaynaa marka 870aad si ay mxuu ay xadiidkan u fasiro. Hal xadiisun baan ka boodaynaa, fiiriya. Xadiis 870aad, can Cumar radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Cumar: samictu nabiya, nabiga ka maqlay sal slm, biwaadi Alcaqiiq. Waadi Alcaqiiq waa waadigan jaamacadda Madiine hormara, ee meesha hadda ixraamka laga xirto oo muxuu ahaa Dilxulayfana mara, halkaas waadi weeyaan, halkaa waadi weeyaan. Ayib, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumar, nabigaana ka maqlay sal slm biwaadi Alcaqiiq, Waadi Alcaqiiq isagoo ku dhex sugan, yaquul isagoo ataanii waxaa yimid alleylata, hadalkii aad fasiraya marka, ataanii waxaa yimid alleylata xali aatin mid ii yimaada ii yimid oo min rabbi, rabbi xagga ka iga yimid. Faqala wuxuu yidhi: salli, ku tuka, fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku tuka ayaa ligu yidhi weeyaan. Kadibna waqul, waxaa tirahdaa cumratan fii xaja, cumro xaj la dhexgeliyey muxuu ku dhawaaq oo muxuu ku ixraama, labayk allahuma cumratan waxaja ama xajan wa cumratan qiraana waxaa tiradaba. Xadiidkii hore u laabana, 869aad, can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala an arda ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu nabigeena idaa qadima min safarin, safar hadduu ka yimaada oo fa nadara u eego u arka ilaa juduraati almadiinati, derbiyada Madiina, juduraat waa jamcu jidaar weeyaane, Madiina markuu arka, awdaca, wuxuu dadejin jiray nabigeena uu aad u kaxayn jiray raaxilatahu, hashiisa u saarnaa. Wain kaana hadduu calaa daabatin, gaadiid kale hadduu saaran yahayna, xaraka uu dhaqaajin jiray min xubiha, jacaylka uu qabo magaalada Madiina ayuu degdeg u dhaqdhaqaajin jiray weeyaan. Xadiidka 871aad, can Cumar waxaa laga wariyey, muxuu aha, 869aad, 70aad, 71aad. Kan hore waan dabcan akhrina kan. Xadiidka 871aad, can Cumar waxaa laga radi allahu taala arda qala wuxuu yidhi Cumar: allahuma alleh rsuqnii, igu irsaaq, shahaadatan, shahiidnimo igu irsaaq, fii sabiilika, jidkaada aan ku shahiido, wajcal ka yar mowtii, geeridaydana, fii baladi rasuulika, rasuulkaada magaaladiisa iyel weeyaan. Waad garanaysaan Cabdiraxmaan ninka la yihahdo, cafwan, Abulalat Almajuusi ayaa marka ku dilay isagoo muxuu ahaa salaad ku jira, radia allahu tacala arda. Shahaadadan uu helay Magaalada Madiinana wuu ku geeriyooday. Xadiis 872aad. Can Anasin waxaa la wari Malik radi allahu tacala arda khaadim rasul lah sal slm qaala wuxuu yidhi Anas: nadara rasuula, rasuulka ale wuxuu eegay ilaa Uxudin, buurta Uxud ayuu nabiga saa u eegay. Faqala wuxuu yidhi: ina Uxudan, buurta Uxud, jabalun waa buur oo yuxibunaa na jecel, wanuxibu annagaan jecelnahay. Saasuu nabigan cadiyay sal slm. Baabun fadl asalaati, salaad la tukada fadliga ay leeda ayuu baabkan u baab yahay, fi lmasjid anabowi, masaajidka nabiga in lagu tukada alayh slat slam, iyo masjid Quba, masaajid Quba lagu tukada. Undur xadiidka 365aad, xadiidka 366aad, xadiis 369aad, xadiidka 370aad. Xadiidka 365aad nabigeena alayh slat slam wuxuu caddeeyey, waa muttafaqun calayhi, maa bayna mimbari wa beyt, maa bayna beyti wa mimbari rawdat min riyaad janna. Mimbarkayga iyo gurigayga intu dhexayso beer beeraha jannaad ka mid ayaa ku yeela. Horey waxaan u sheegnay beertaas in ay muxuu ahaa iyo meeshaas qaybtaas ay jannada ka mid noqon doonta iyo camal janno lagu gala in lagu samayso. Xadiidka kale ood ishaara imaamka 366aad: kaana nabiy sal slm yatii masjid Qubaa fi Qubaa kula sabtin maashiyan waraakiba. Nabiga sabti kasto masaajid Qubu imaan jiray isagoo wax saaran iyo isagoo lugayna, laba ragco ku tukan jiray. Wuxuuna caddeeyey cumro inay u dhiganto, sida Ibn Maaja iyo keyrka ku sugan. Waa muttafaq xadiidka hore aan sheegay. Sidoo kale xadiidka 369aad waa xadiidkii aan soo marnay hadda oo laa tushadu rixaalu ila ila alaati masaajid. Xadiidka u dambeeyo 370aad ishaarana, salaatun fii masjidi hada khayru min alfi salaatin fi ma siwah ila almasjid alxaraam, xadiidka ah weeyaan. Hada wallahu aclam, wsal slam abdi rasul Mustafa.